Ku dhowaad 48 saacadood kadib, warbaahinta ayaa waxaa u suurta gashay in ay gudaha u soo galaan hotelka Xayaat oo ah hotelkii saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkan soo weerartay. Khasaare baaxad leh ayaa ka jira hoteelka qaybihiisa kala duwan. Maqaayadda, qaybaha hoolka VIP-da, qolalka dhammaan waa ay burbursan yihiin. Waxaa ku dhacday rasaas iyo sidoo kale jug culus. Waxaa sidoo kale kooxdii Shabaab ee halkan ka dagaalantay ay isticmaaleen miinooyin ay ku dhex adeegsanayeen gudaha hoteelka. Waxaan loo tilmaamay in markii hore ilinkan ay ka soo galeen, kadibna ay halkan ka soo gudbeen una dhaadhaceen qaybaha kale ee hoteelka, iyaga oo toogasho wadareed ka sameeyey hoteelkan. Dadkii meedadka ahaa ee ay toogteen oo halkan yiilay muddo saacada ah ayaa iyagu laga daabulay, islamarkaana la geeyey qaybaha meedadka la geeyo ee isbitaallada Muqdisho. Xaalka hoteelka haatan waa sida idiin muuqata oo burbur xoog leh ayaa ka muuqanaya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, taliya ku-xigeenka booliska iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa ay soo gaareen gudaha hoteelka. Waxaana sidoo kale gudaha hoteelka ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska uu ku jiro taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Qayb VIP ah waxay ka soo horjeedaa qaybta raashinka lagu cuno. Galbihii oo kale iyo habeenadii oo kale waxay ahayd meel dadku ay ku nastaan oo ay fadhiistaan xilli walba, meel aad u camiran. Waa qayb VIP ahayd. Waxaa dhulka ku daadsan oo islamarkaan ku dhegay dhiig aad u fara badan oo la sheegay in dadkii halkan fadhiyey qaarkood la toogtay oo Shabaabkii halkan soo galay ay toogasho ku dileen. Sidaad ujeedaanba, burbur xoog leh ayaa halkan ka muuqanaya. Maalmo ka hor hoteelkan wuxuu ahaa meel aad u qurux badan oo dadku ay yimaadaan, ku nastaan, jiiftaan, ka cunteeyaan, ay isku xog wareystaan. Laakiin maantay ma aha meel indhaha loo dhammaystiri karo oo waa aad ayuu u burbursan yahay. Waa meel waxay muddaa in muddo sannado ah uu burbursanaa oo kale marka aad fiirisid qaabka uu u yaalo xilligan la taagan yahay. Wasiirka amniga oo ka hadlay halkan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka indheergaradka, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan aan ku sugannahay waa Hotel Xayaat. 19-kii bisha oo maalin Jimco ah, 7-dii fiidnimo, salaadii maqrib kadib, waxaa weerar bahalnimaa ku soo qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, ayagoo ugu talagalay inay ku argagixiyaan oo ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Saad og tihiin, Hotel Xayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgala ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin. Dadka joogay waxay ahayn dad jimcadii soo tukaday, salaaddii maqrib ka soo baxay, halkan howlo kala duwan u yimid. Qaarkood waa degganaayeen, socotay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato, qaarkood waxay ahaayeen muruqmaal, qaarkoodna waxay u soo aadeen inay kula sheekaystaan saaxiibadood. Waxay lahaayeen ciroole, waxay lahaayeen carruur, waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen aqoon-yahan, waxay lahaayeen haween. Waxay ahaayeen indhihii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada qolyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku iyagu ay ka gaashaantaan islamarkaana ay ka tashadaan aayahooda si looga badbaado weerarada xilliyada qaar loo geysto.
Waa waxaan la aqbalin karin. Maalin Ilaahay keeno inay murjiyaan, marxuumiyaan dad birimageyda ah, isla markaas ay ku tilmaamaan dadkaasi inay yihiin dad in la dilo mudnaa. Runtii ma ahayn dadkan iyo dadka lamidka ah mar walba ay xasuuqaanba dad mudan in la dilo. Waa dad mudan in la daryeelo, waa dad mudan inay amni helaan, waa dad mudan inay dalkooda nabad ku joogaan, waa dad mudan inay dalkooda iyo dadnimadooda ay horumariyaan. Middaas ayayna u halgamayaan. Hase yeeshee kuwo waxaa yimid damiirlaawayaal ah Oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray inay horumarkooda la dagaalamaan, naftooda ay la dagaalamaan, maalkooda ay la dagaalamaan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadkii halkan ku dhintay ay heli doonaan cadaalad.
Cadaalad ayay heli doonaan, halkaana waa ku helayaan, qaarkoodna way heleen dadkii dembigan geystay. Cadaaladna way heli doonaan oo aakhiro ayay cadaalad heli doonaan. Kuwii la dhibaateeyena sidoo kaleeto cadaalad way heli doonaan, halkaana waa ku helayaan, halkii dambe hoygii dambena insha Allahu tacala waa ku heli doonaan. Hadalku wasiirka amniga ayaa iska lahaa. Xukuumaddu waxay u taagan tahay inay har iyo habeen dhagarqabayaashaas laga hortago oo kaydkooda iyo dhagartooda lagu celiyo.
Si kastaba, waxaa gebi ahaanba suurta gashay in la qarxiyo miinooyinkii ku jiray gudaha hoteelka oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay la tacaalayeen in ay qarxiyaan. Waxaana ugu dambeyn saxaafadda loo oggolaaday in ay gudaha u soo galaan hoteelka, islamarkaana ay tabiyaan wararka ku saabsan xaaladda hoteelka uu ku sugan yahay. Milkiilaha hoteelka ayaa horey loo sheegay in uu ku geeriyooday weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen hotelka.
Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo shir jireed ku qabtay meel aan sidaas uga fogeen goobtii uu weerarka ka dhacay ee kilomitir 4 ee Hotel Xayaat, ayaa waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan howlgalkan oo muddo saacadaha qaatay. Al-Shabaab ayaa gaari qarax laga soo buuxiyey waxay u adeegsadeen iyo weerar toosa hotelka Xayaat, waxaana lagu soo warramayaa in uu ka dhashay weerarkaasi khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ma uusan faahfaahinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgalkii halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay faahfaahin guud ka siin doonto warbaahinta.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayey hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo, nadiifinayo, inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhaadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.